Jamciyad loogu magacdaray Jamciyadda Quluub Al Khayriya oo ka shaqayn doonta arrimaha samafalka ayaa maanta magaalada Laascaanood lagu aasaasay. Munaasabad lagu daahfurayo jamciyaddan ayaa waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahano, culamaadudiin, odayaal iyo waxgarad kale oo badan. Farxiye Axmed Ibraahim oo ahayd aasaasaha jamciyaddan ayaa waxaa lagu soo bandhigay madashii lagu qabtay munaasabadani waxyaabaha ay ka shaqayn doonta jamciyaddani.
Xaqiiqatan waxa ay wakiilatay walaashay Farxiya Axmed Ibraahim oo xaqiiqatan aan aad ugu faraxsanahay, maadaama ay tahay gabadh aynu dad islaama nahay, inay ku wacan tahay nin inuu jeediyo media iyo sharciga diiniga. Ka bacdi markay arkeen aqoon-yahano u dhashay dalka, isla markaana dibadda iyo dalkaba jooga, baahida loo qabo in la horumariyo dadka, in la horumariyo aqoonta, in la dhiso da'yarta, dumarka, faamiliyada ama reeraha, qoysaska. Kaas marka ay rogrogeen, waxa ay bishu markii ah ee Sebtembar ama ururkan khayriga ah ee Quluub Alkhayriya waxaa la aasaasay xilligaas 2015-kii bishii Sebtembar. Muhiimadaha ugu waaweyn ee jimciyaddan loo aasaasay inay qabato, waxay qaban kartaa dhammaan wax kasta oo khayriya oo kala duwan oo la qaban karo, laakiinse muhiimadaha ay targetka hadda saarayaan ee arkeen inay ka maran tahay ummaddeeda, dadka isagu isku tashan karo markaan wax qaban karo, iyaga oo u maraya meelo badan oo ay ka mid tahay inay horumariyaan dhallinyarada, inay careerkooda dhisaan waa kow, in ay morally u sameeyaan si moral support, oo waayo qofka kani marka uu aqoonta xataa barto in uu awoodu leeyahay inuu morally u awoodi karo in uu self standing ama keligii gaar isu taagi karo oo uu shaqadiisa kori qaban karayo. In ay baraan xirfadaha kala duwan, maxaan ku idhaahay, dadka u baahan, gaar ahaan dadka aan academicianka dhammaystiran ahayn. In ay, maxaan ku idhaahay, ay horumariyaan, maxaan ku idhaha, xirfado ay kula talageliyaan oo talooyin ku siiyaan xirfadaha ka maqan dadka aan weli samaynin, xirfadle aan ahayn, xirfad samaynin. Qodobka labaad, waxa ay ku dadaalayaan in ay sameeyaan capacity development oo aan ahayn sidii hore ee ahaa human resource development keliya, ee ah aqoon inay baraan oo ama institution ha fureen ama institution ha support gareyn ama so on and so forth, yani inay horumariyaan aqoonta laftigeeda oo markaas waxbarashadii nidaamka laftigeeda ay ka qayb qaataan. Qodobka ku xiga, waxay aad ugu heelan yihiin in ay sameeyaan wixii la odhan jiray bulshada inay horumariyaan, oo ah xaggii caafimaadka inay ka caawiyaan bulshadii, inay ka caawiyaan xaggii waxbarashadii, oo waxaan leeyahay social service amaba bulshada, yani waxa loo qabanayo, waxqabadka bulshada inay horumariyaan. Waxqabadka bulshadu waxyaalo badan buu ku horumari karaya, ay ka mid tahay caafimaadkii inay ka qayb qaataan, inay ka qayb qaataan waxbarashadii, biyihii oo ah nolosha asal asaaska u ah bulsho meel degan iyo wixii kale lamida. Wuxuu ka kooban yahay, haddii aynu maamulka eegno, board of directors wuxuu leeyahay, chairka ayuu hoos yimaada, laakiin boardka laftigiisa wuxuu leeyahay.
Dadka oo la caawiyo oo khayr la qabto oo wanaag la qabtaay waa sadaqo, waana mid ina saaran xilli walba iyo goor walba, qof kastaaba meel kastaynu joogno laynaga doonayo inaynu isqabanno oo wax khayrka iyo wanaagga isu qabanno, wixii xumaana iska reebno aan aynu waajibtahay in marka laynaga rabo. Ayaa haddana waxaad moodaa jimciyaddan kolley yoolka laga leeyahay inuu yahay in ay
Faraxsanahay jamciyaddan khayriga ah ee ku soo birtay deegaankan oo ah Jamciyat Alquluub Alkhayriya. Waxaan u mahadnaqayaa Ilahi subxaana wa tacaala, Allaha fahamsiiyey mu'asisiinta iyo dadka aasaasay jamciyaddan inay hawshan u jamciyaddaasi su xilqaantay barnaamijka in la taageero.
Jimciyad waxa kasto yani dhanka wanaagsan oo khayr, insha Allahu tacaala wanaag bay qaban doontaa, wayna ku khayraynaa, wayna ku faa'iidaynaa.
Jamciyat Alquluub Alkhayriya oo ay ugu horeyso, saan rajaynayo, walaashay Farxiye Axmed. Sidaa darteed waxaan u arkaa calaamad muujinaysa, anigoo ku hadlaya afka jamciyadda Manhal Alkhayriya, Muujinaysa horumarka gobolka ka soo socda, waayo waxaan sidaa u leenahay.
Waxaan idinku baraarujinayaa waxqabad, waxaan idinku baraarujinayaa waxqabad.
Mawlid Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.